Dagaal culus ayaa mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalku uu ka culus yahay dagaaladii maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Laascaanood. Ma la oga sababta uu dagaalkan ku bilowday, hase ahaatee warar aanu helnay waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ku bilowday madaafiic labada dhinac ay isku adeegsadeen. Dagaalku waxa uu xooggiisu ka dhacay aagga bari ee ay maalmihii dambe dagaaladu ka dhacayeen. Rasaasta la isku adeegsaday ayaa si toos ah waxay u gaaraysay magaalada Laascaanood gudaheeda, inkastoo magaalada badi laga qaxay. Somaliland ayaa dhowaan ku goodisay in ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay in uu ka dhammaaday dulqaadkii ay u haysay waxay ugu yeertay duulaankii lagu soo qaaday magaalada Laascaanood.